Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon oo warbaahinta madaxa bannaan ee Jalaalka Casi oo saacadahan wadaagi jiray arrimaha inagu soo kordha iyo wixii aynu arrimo xasaasi ah hadlo. Barnaamijkeena waxaan ku wadaagi doonaa, haddii Abba ogolaado, qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin: waa maxay maydadka Buqdharkayn laga raacdaynaya maanta ee ay huwantu raacdaynaysaa? Xogteeda halkan baynu ku ogaan doonaa haddii Abba ogolaado. Maxaa ka socda guriga boqorka iyo Ceel Afweyn bajaa? Maxaa ka socda? Waayahay, ninkii Biindhe oo tegay jiidaha hore muxuu geeyey? Waa waxyaabahan rabno guud ahaan inaynu barnaamijkan ku ogaano haddii Abba ogolaado. Waxaana lagu leeyahay dadkii Falastiin ayaa loo soo rarayaa Somaliland. Waryaal iyo islaam ah, bal arrintaana waa eegi doonaa haddii Abba ogolaado. Daawada, soo dhowo, muuqaalka leegta inoo saar, barnaamijka sii sheer garee, aragtidaada xagga hoose kee. Waayahay, waxaa igu yaa horta waxbaa marba kaa yaabiyo moogta. Waxaan arkay galabta laba nin, waa laba tuug, meel bay isku haystaa. Wax amlayahoo ebtaalle ayaa mid dhuunta lagaa hayaa, ka kalena wuxuu leeyahay war saldhigay raac. Dabeedna goor afraduna soo dhowdahay ba haydoo nimankii baa war maxaa isku dishiyey? Waxyaabeen dhoweyto ayaanu inan taleefon kala carar. Waa kow biinkii inantaanu hella ee saada hadda garo, lacagtii baanu ka shuban, lacagtii inanta ugu jirtay baanu laba meelood u kala qaybsan. War bal islaam allow amuurtan eega. Labadii meelood aan u kala qaybsanay, anigu waxaan ku shubtay buu kuleeyahay sarifle. Kii dhuunta wax kaga hayay baa kuleh may kii lagu adigu mid ahaan baa yidhi. Kii kalena wuxuu yidhi islaantaydaan ku shubta. Islaantiisa ku shubtaa, islaantiisii la xidha, waa xidhanta. Kan dhuunta wax kaga hayaa wuxuu leeyahay iraac oo islaantii ila soo daa. Dabeedna halkaa markay maraysay horta xaajo naga xumaata. Dabeedna waxaan idhi oo sidii yeelaysaa nimka? Wuxuu yahay alaabtii raadino, lacagtiina cunna, taleefonkiina baxa, alaabtii aanu raadino, dabeedna aanu geyno. Dee isna islaantiisu waa iska xidhnaatay. Labadaydu aanu baadoon tagno, haddaan doono mid kale soo xadnay aanu israacno. War maahe ka daayo, saldhigay raaco, islaantii la soo daa, carruurtii baa baktidaya. Xaajada iyadoo halkaa maraysa Ilaahay gaariga bilayska la soo agmariyey ee saldhigga dhexe. Waar saldhig waa bakaalay nimankan u garnaqa. Dee labadiiba waa la qaaday. Show nimanku ciidankuba iyagu raadinayay arga baa hayo dhuunta ay xidhanay. Waxay ahayd arrin yaab badan oo nala kulantay maalinkaa maanta ah. Waaya, kooxaha huwantaabaa waxaa la sheegayaa dagaalkii dhacay 7 casho ka hor inay meydad ka raadinayaan magaalada Buqdharkayn nawaaxigeeda, iyagoo adeegsanaya diyaaradaha wax basaastee droniska. Haddaba leega adigu, waa jabkii Jaamac Siyaad iyo nimanka la yaahdo nimankan dee isoo qabo yaree gaagaaban. Waar nimankan Yaxye waa jabkii ku dhacay iyo Barkad iyo waxaa ayaa meydadkii ina qof nool in laga helo waxaa laga raadinaya deegaanadii lagu dagaalamay. Waaya, cusbitaallada magaalada Burco waxaa lasoo weydiinayaa dhaawacyo kooxaha huwantaa leeyihiin. Ma hayno adeero, ma hayno. Haddaba leega, ma hayno meydadka halkaa laga raadinaya. Ciidamada SSB waxaan leeyahay war awda meydadka. Meydku xaq buu leeyahay Ilaahay siiyey, waan cidina ku qabsan karin. Kooxaha huwantana inay maanta meydadkooda raadiyaan waxaa keenay jabkii halkaa ka soo gaadhay. Waaya, waa barnaamij yaabkiisa qabee. Iyadoo arrintaas jirta, haddana kooxihii huwanta waxay soo abaabulayaan dagaal macalnaagihii durbaanka heer hebelow, heer hebelow, haddadaadaa tolaay daaroodow hartiyo. Waxaa waynu maqlaynaa abaabulka kooxaha huwanta ah. Tamar la'aan waxaa ka dhigay waxay og yihiin quwadda iyo awoodda u diyaarsan ayay og yihiin. Dabeedna sidaan hore halkan uga tabiyey, waxaa la sheegay beriga ciidamada ay kala tagaan ee la kala jeesto in dhinaca lanaga geliyo. Taasu ma dhacso, ma raba. Waxaan ka yaabanaa tabar la'aantii nimankan dagaalkii maalintii dhoweyto iyo jabkii ku dhacay markaynu aragnay, waxa loogu dhardhaari waayey qoyantiiba ayaan garan waayey. Waase iska amuura lee. Xaaladdu waa xaalad Kooxaha huwantaa ay weli dagaalkii halkaa kaga dhacay aanay waxa weeye ku samrin oo ku qancin, inay aarsadaanna ay doonayaan. Haddaba laba qodob baan idiin sheegayaa: Ceergaabo iyo Qorlugud iyo Buqdharkayn wixii kaga dhacay iyo maalintii 25-kii Ogost wixii ay huwantu heshay iyo sibibix yaroo Buqdharkayn ahayd. Horta arrintaas waa isu qaban la'da, oo waxaanay nimanku la soo indhacad yihiin. Waxay doonayaan, waxay ku leeyihin, war dadkii naga yaaciya iska ka celin maayaba. Arrintaa yaabkaabaa ka taagan. Guud ahaan furimaha ciidamada SSB iyo kuwa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku jiraan gaar hore iyo gaar dambe, oo cadowga ayay u diyaarsan yihiin. Waa kuwa gaadiidka mar walba saaran. Waaya, qodobka intaasaynu kaga imaananay. Gurigii boqorka, taliyii ciidanka, wasiirkii gaashaandhigga, barasaabkii gobolka Sanaag, xubno kaloo dowladda ah, xildhibaano, odayaal, waxbaa isku shubay. Waxaan arkay iyadoo meel yaroo berigaan guriga tagnay baan meel waa guriga eesiyaa iska yaallo, waa guri weyn, anagela waa iska yaalli el halkaa, iyadoo afuradii midba dhinac ula raacay. Ma qaramayntii ciidamada SSB baa boqorka halkaa fooda la gelisay? Haddaba leega, ma hawlo kale waa inaan guntooda gaadhin ayaa guriga boqorka laga wadaa? Waa arrin aan weli gunteeda la gaadhin, laakiin arrin foga. Waxaana kuu sheegayaa, Boqor Cismaan mid maya, boqorka horta aakhiraa ka dhow. Xaggaa waxbuu u wadaa, oo xaggaa waxbuu u wadaa, oo xaggaa waxbuu u wadaa, oo samada waxbuu ka wadaa, oo dhulka waxbuu ka wadaa. War bal anigu yaabaye, ciidamadan SSB ee qarameyntooda ay dowladdu u fadhido ama ay gurigiisa u tegeyso ama meelaha kale badan u fadhido, boqorku haddana ciidamadii SSB dib buu u qalabaynaya. Ya habeenkii shirkii halkaana ballanqaadkiisii anigu waan garanaya. Guriga boqorka iyo waxaa ka socda dib baynu ku ogaan doonaa, xogtaana sisaan iyo raadin doonaa haddii Eebba ogolaado. Binde waa ninkii halyeygahaa ee ganacsadaha ahaa ayaa wuxuu tegey cutubyo ciidamada SSB ka tirsan ayuu u tegey, iyagoo halkaas salaan ku guddoonsiiyo farxadda ay u qabaan ninkaa kula dabaaldegaya baynu arkayn. Horta Binde anaa ku warramaya. Binde aniga inta badan carabkaygaad ku maqashaa, laakiin Binde waa ninka keliya ee dagaalku dhab ka yahay. Rag fara badan oo maalintii dhoweyd oo kale ganacsato badan oo caawisay ama gacan siisay ama la shaqaysay baa jirtay, sida nin Cabdisalaad layaadoo kale oo waxa weye isna ganacsado weyna oo heryoonaysa. Laakiin Binde isagu wixiisu awal aakhir ma leh, waa taagan yahay. Hadda garo xusuuso, ciidamadan SSB keliya maaha. 25-kii markii la yimi magaalada Oog, ganacsadii ugu horreeyey ee ciidanka qaranka geel 20 ka badan iyo waaraado qaada u geeyey buu ahaa. Waxaan odhan karaa markaa ninkanu waa nin xaaladda dalku guud ahaan meel ay tahayba ay ka dhab tahay. Waaya, waxaan leenahay waxaad dalkaaga geliso dalkaaga waad ka helaysaa, dadkaaga waxaad gelisana waad ka heli. Magacaad leedahay iyo maalkaad leedahayba dee dalkaad ka soo saarta, inaad isagii ku celisaana waa kugu waajib. Ha caajisi xin iyo cad, ha caajisi. Dadka heer Somaliland, weliba dadka Habar Jeclo iyo dadka muwaadiniinta ah, qofka muwaadinimada ku taagan waa in gacan lagu siiya, waa in lagu taageeraa, haa, waa in xitaa la dhiirigeliyaa. Gudahaan barnaamijka caawinahaasaan kusoo gabagabaynaya. Dhuuntiiba waa xidhanta, xumad baa iska jirta oo hargabyaa iska jira, waxyaabo wata, Allaha sahlo, nimcooyinkaa iska badan. Waar ma garanaysan hadda barnaamijka ka xigay intaanu ku kulmayna haddii Eebba ogolaado. Waxaan leeyahay dhammaantiin meel kastaad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay hada ilaaliyo.